يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu kusoo jirnay suuraddeenii Suurat Alxujuraat, suuraddan oo soo degtay xilliyadii ugu dambeysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhimanin, taqriiban sanad ka hor baa la dhahaa, oo magaalada Madiine kusoo degtay. Maxay tahay faa'iidadeedu? Qur-aanka makiya waad aragteen, waa soo marnay. Wuxuu ka hadlaa caqiidada, wuxuu ka hadlaa tawxiidka, wuxuu ka hadlaa iimaanka, wuxuu ka hadlaa qabriga iyo qiyaamaha, wuxuu ka hadlaa tawxiidka rububiya iyo Ilaahay siduu wax u abuuray iyo cibaadada bay ka hadlaan suuradaha makiga ah. Sababtoo ah qofku markuu bilow yahay caqiidadiisu inay dhismato waa muhim. Suuraddan iyo suuradaha la midka ahna waxay ka hadlayaan akhlaaqda qofka muslimka ah. Caqiidadu waa kow, labana waa akhlaaqdii weeye, labana waa akhlaaqdii. Maantayto dadka muslimiinta ah akhlaaqdooda waxaysan u toosnayn waxa weeye qur-aankii baanan ku camalfalayn. Haddaan qur-aanka ku camalfali lahayn oo aan baran lahayn, waan toosi lahayn. Bal waxaa hubaal ah waddamada dadku u qaxeen Soomaaliyeed markii dhibaatadu dalkeenni ka dhacday, meelahay u qaxeen in dadku ku dayan lahaayeen oo dhaqankooda keli ah dadku ay ku islaami lahaayeen. Haddaba walaalayaal, waxaan xalay kusoo jirnay aayaddii 10aad: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Ilaahay waxa uu leeyahay dadka walaalaha ah waa dadka mu'miniinta ah, waa dadka walaalkaaga dhabta ah. Waa walaalkee? Ma ahan mid ina adeerka ah, ma ahan ina abtiga, ma ahan midka qaraabadaada ah. Walaalkaaga dhabta ah waa walaalka islaamka Ilaahay dartiis aad ku walaalowdeen. Taas baana muhima, sababtoo ah midaan hooy wiilkaan hooya dhashay walaalkaa hadduu diinta ka fogaado, hadda walaalnimadii waa go'aysaa. Laakiin kan islaamka ah oo diinta iyo xaqa ku dheggan, walaalnimadiisu marna ma go'ayso, walaalnimadiisu marna ma go'ayso. Ilaahay wuxuu leeyahay marka mu'miniintu ayagaa walaalo ah. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Ee fa aslixuu, islaaxiya oo heshiisiiya, bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda. Qof kasta marka annaga naga mid ah oo aayadahan maqla waxaa la rabaa inuu yidhaahdo alla macnaheeda waa bartay maahane, inuu ku camal falo. Haddii aad aragtid laba qof oo walaal ah oo ishaysta, waa inaad heshiisiisid, waa inaad heshiisiisid, sidii xalay aan u soo maraynay oo kale. Qof dadka muslimiinta islaaxooda ayaa la rabaa in laga shaqeeyo. Sadaqo intaas oo milyan aad la baxday iyo dahab aad la baxday iyo xoolo aad la baxday, waxa kaaga khayr badan, sadaqa midda ugu khayr badan waa laba qof oo muslim ah oo la heshiisiiyo. Haddaba qofkii arka qof muslim ah oo qof kale wax ka tabanaya, waa jaanis iyo fursad iyaysa dhaafin. Qofkaas kale cidduu rabaa aado, waa qof weyn iyo waa ka baqiyaa iyo waa shiikh iyo waa adeer iyo ma jirto, daf u dheh, warayso tartiib.
Heshiisii labadii qof. Waxba laga yaabaa qof labada qof qofka wax tabanaya kan kale inuusan ogeyn baaba suuragal ah, inuusan ogeyn baa suuragal ah, oo Ilaahay hawshii kuu fududeeyo. Markaasi waxaa kan la yidhaahdo waa sadaqo midda ugu weyn oo ugu qiimaha badan weeye. Halkaan intaanan ka gudbin aayaddan iyo aayaddii ka horreysay, waxaa dhici karta marka laba muslimiin ah, sidii xalay aan soo sheegnay, labadaas muslimiinta ah ama laba qabiil oo kale hadday islaayaan, yaa dhex gelaya hawshooda galahaya? Hawshooda waxa galahaya waa madaxda muslimiinta weeye, waa madaxda muslimiinta. Hama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, madaxdaasna waa loo sabrayaa. Qofka maamulka islaamka u haya waa loo sabrayaa, waa loo dulqaadanayaa, sababtoo islaamku waa diin nidaam, waa diin kala dambayn, waa diin haddii rabbi ku idmahayo sabir. Haddii loo sabro qofka maamulka iyo shaqada haya, haddii loo sabro Ilaahay baaba kaxaynahayaba. Laakiin haddii loo sabri waayo, saasaa la isu caydsanahaya. Marka waxaa la rabaa meelahaad joogtaan iyo masaajidda iyo maraakista dugsiyada kulli in lagu kala dambeeyo. Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha fawdadu ka yimaadaan, madarasad baa la samaynaya ama masaajid, buuq baa ka dhacahaya, qoloqolaa loo safanaya, qabiil qabiil iyo koox koox. Waxaasi waa dhaqanka ahlu bidca lagu yaqaano. Waxaa la rabaa maamulka dadka haya oo masaajidka iyo madarasada iyo xataa qolkeennan oo kale shaqaynayo khayrka ka haya in loo sabro oo loo dulqaato ayaa la rabaa. Imaa wixii maaragtay shacabka ah oo haddii rabbi ku idmayo madaxda marka laga soo tago, heshiisii oo isu gey idan Ilaahay. Xataa wixii madaxdaas ah oo aad aqoon u leedahay oo aad taqaanid, ama masaajid ha maamuleen ama madaxweyne ha noqdeen, laftigooda la xiriir oo walaalahoodii islaaxii ka shaqee. Almuhim waxa weeye ayaddan waxay nafaraysaa dadka muslimiinta dhexdooda in laga shaqeeyo islaaxooda iyo wanaagooda. Qofka muslimkaa ma dulmiyo, ma ceebeeyo, ma khiyaamo. Dadka muslimiinta ah waa walaalo weeye. Marka laba qof oo muslim ah oo murmaya haddaad aragtid, heshiisii. Xalayto aayaddaas ayaan soo marnay. Halkaana waxaa ka bilaabanaysa inaan la isyasin oo qabiil qabiil la isku yasin oo laandheeral aan la isku yasinin ayaan xalayto saasoo kale aanu ka soo hadalnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Suuraddan ama aayaddan waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa Thaabit bin Qays bin Shamaam. Labada dhegood buu xoogaa ka cuslaa baa la yidhi. Marka maadaama uu dhego culus yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u soo hormari jiray inaan agtiisa looga dhowaanin oo agtiisuu soo fariisan jiray. Maalintii dambe ayuu soo daahay, xoogaa buu soo daahay. Salaaddii fajar ragcad baa ka tagtay, ragcaddii labaad buu yimid isagoo boosaskii oo dhan la qabsaday oo la fadhiyo. Marka maalmi markaas oo kale saasoo dhacdo waa laga durki jiray, laakiin maalintaas lagama durkinin. Sheeko macaan baa midhaa socotay, ha laga durkaa la yidhi. Meesh nin buu marka gadaashiis fadhiistay, ninkiina kama uusan durkinin, ninkiina booskii uma uusan banaynin saxaabigan dhagaha xoogaa cuslaa. Kadib buu Thaabit xanaaqay maadaama uusan warkii uusan maqlaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. War waa kumuu yidhi kana hor fadhiya? Markaasaa la yidhi waa hebel. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhaahdaa ma ina hebelaayaa? Saasoo kale hadal buu ku yidhi xoogaa maaragtay uu yarkii kale ninkii kale uu ka xumaaday, ninkii kale uu maaragtay xoogaa isku xishooday. Markaasay aayaddan soo degtay ayay maaragtay qolo ka mid ah salafku ay leeyihiin, sida maaragtay atar ka sugan Cabdullahi bnu Cabbaas. Qolo kale waxay leeyihiin waxay ku soo degtay sida Daxaak oo kale, waxa uu leeyahay wafdigii Bani Tamiim markii ay yimaadeen magaalada ayay waxay arkeen fuqaradii saxaabada, markaasay ku jeesjeeseen dharkii ay qabeen iyo siday ahaayeen. Nimankii la ohan jiray ahlu sufa oo fuqarada ahaa oo saxaabada fuqaradoodii markay arkeen ayay maaragtay ku jeesjeeseen, sida Camaar iyo Khabaab iyo Ibnu Fahayr iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo Saalim iyo maaragtay Xudayfa iyo raggii la midka ahaa oo Alla subxaana wa tacaala iimaanka siiyey. Markii ay arkeen ayay maaragtay jees jees ku bilaabeen. Nimankii reer baadiyaha ahaa oo xoolaha watay oo qabaa'isha waaweyn ka dhashay ayay maaragtay saasna waa la yidhahdaa waa kusoo degtay. Ibnu Zayd waxa uu leeyahay Waxay aayaddan kusoo degtay dad dembi sameeyey oo dunuub ku dhacay, dad maaragtay fadeexeeyey. Saasoo kale waxay yidhaahdaan salafku waxay kusoo degtay aayaddan Cikrama bin Abi Jahl. Abi Jahl waad garanaysaan, waa cadowgii nebiga, ninkii nebiga lala dagaalamay, dagaalada ku abaabulay, waad garanaysaan, oo nebigu uu sujuuday markii uu dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, farxaduu nebigu ku farxay. Abujahal markii magaalada Maka la qabsaday, fatxul Maka waa noo soo socotaa habeen dambe qisadaasoo macaan. Markii magaaladaas la qabsaday Maka ayuu wuxuu cararay dhankaasi Etoobiya, doon buu raacay, baddii baa kacday. Markaasaa dadkii badda saaraa waxay yidhaahdeen, Ilaahayow na badbaadi, Rabbiga keliya cibaadada ulahow maantayta na badbaadi. Markaasuu wuxuu iska yidhi niyaddiisa, Rabbigaan la baryahaya keligiis oo sanamyadii iyo wixii kale la baryi mahayaane, hadda asagaa mar kasta xaq u leh cibaadada. Markaasuu soo laabtay magaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu yimid magaalada Madiina isagoo muslim ah. Markay muslimiintii arkeen Cikrama wiilkii Abujahal arkeen, ayay waxay yidhaahdeen, ibnu Fircoon haadihi alumma. Ilaan fircoonka ummadda Nebi Maxamed waa Abijahal. Markaase waxay yidhaahdeen, waa wiilkii Fircoon, fircoonkii ummaddan wiilkiisii weeye. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u eed sheegtay oo arrintii u sheegay. Markaasay aayaddan soo degtayna waa la yidhaahdaa. Si kasta ha noqoto, aayaddan waxay naga reebaysaa in la isyaso oo qabiil qabiil la isku yaso oo maal la isku yaso oo aqoon la isku yaso oo sharaf la isku yaso oo cilmi la isku yaso, wahaakada halmujara. Halkan marka arrinta aan raba inaan uga faa'iidaysto, aniguna indhahayga aan ku arkay kabaaltooga ahaan ama maaragtay meelahan oo kale internetada, qof ayaa wax khaldaya, qof ayaa khalad samaynaya, ama aayad buu khaldayaa ama xadiid buu khaldayaa ama maaragtay wax kaluu khaldayaa. Markaasaa qof kaloo meesha fadhiya wuxuu usoo qorahayaa, sidaasuu soo qorahayaa, KK buu kusoo qorayaa ama lool buu usoo qorayaa. Macnaheedu haddii uu joogi lahaana afkuu ka odhan lahaa, ugu qosli lahaa, afkuu ka odhan lahaa, uga qosli lahaa. Marka hadalkaasi wuxuu wakiil ka yahay qoraalkaasi, hadalkiibuu wakiil ka yahay. Macnaha qofkaasi qofkii kaleu xoogaa duraya oo waxa uu leeyahay waa khaldaye arka, waa khaldaye arka, saasuu kaluu leeyahay. Marka waxay soo gelaysaa maaragtay yasidii bay soo gelaysaa. Dadka marka dulaabal cilmiga ah oo ardada ah waxa waajib ku ah qof walaalkooda hadday arkaan inay khaldamay, hadda adigaba Ilaahay waa kugu keeni karaa oo fahankaaga waa adkeyn karaa. Waxaa la rabaa inay dhiirigeliyaan, waxaa la rabaa inay garab istaagaan, waxaa la rabaa inaysan ku qoslinin. Arrintaas ama dhaqankaas dadka samaynayana waa dadka juhalada ah weeye, waa dadka juhalada ah oo xataa hadday diin yaqaanaan Ilaahay diintii ma uusan fahansiin oo xaqii ma aysan fahminin. Qof diin ku ceebeynaya ama waxbuu khalday ku ceebeynaya qof wax fahmay ma ahan. Marka arrimahaas oo dhan ayaa soo gelaya. Dumarkuna aad ha u dugtoonaadaan, maadaama Ilaahay si khaas ah ayaga uu ku farali oo maaragtay ula hadlahayo. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda bilowgeeda wuxuu ku yidhi, laa yaskhar qowmun min qowmin, qolayaysan qolayasin. Marka qowmun min qowmin waxa weeye waa si caama, dumarkii way soo gelahayaan aayadda hore, laakiin si khaasa mar kale loola hadlay. Waddaliilu innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux waxaan u dirnay qowmkiisii baan u dirnay. Marka qowm waa eray rag iyo dumar labadaba la hadlahaya, waa eray rag iyo dumarba la hadlahaya. Marka intaan dambe waxay leeyihiin waxay ku soo degtay laba gabdhood oo dumarkii nebiga ka mid ahaa oo maaragtay gabar kale Caaisha iyo Xafso oo maaragtay Umu Salama hadal iyo sid oo kale ku yidhi. Haddii rabbi ku idmahayo waa la yidhaahdaa oo way gaaban tahay baa lu yidhi Umu Salama Caaisha ku tiri. Cikrama iyo Ibnu Cabbaas waxay leeyihiin Safiya bintu Xuyey ayay ahayd bin Akhtab oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tagtay oo tiri, nebigii Ilaahayow, gabdhaha ama xaasaska kale way ceebaynahayaan oo waa iyoseen oo waxay yidhaahdeen yaa yuhuudiya ayay yidhaahdeen, gabadhii yuhuudiyadda ahayd bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, halaa qulta, maxaad u oran weyday, ina abii Haaruun, aabbahay waa Haaruun, wa ina cammii Muusaa, Walaalkayna waa Muuse. Wa ina zawjii Muxamed. Allahu akbar. Ninkaygii sawjkayguna waa Muxamed. Maxaad sidaas u oran weyday? Nabigu waa dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Laakiin sida saxiixa ah, waxaa kan la yidhaahdo oo Tirmidi iyo meelo badan ku soo aroortay, Safiya ayaa maaragtay Caaisha ayaa gacanta ku fiiqday Safiya oo tiri waa gaaban tahay camal oo kale. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, kelmaddaa tiri haddii badda lagu tuuri lahaa, baddoo dhan waa ay urin lahayd, baddoo dhan waa ay maaragtay uri lahayd kelmadda aad tiri maaragtay haddii badda la gelin lahaa xumaanteeda iyo siday tahay. Marka walaalayaal, qofka inaan lagu yasinin maaragtay dhinacna inaan lagu yasin baa la rabaa. Oo waxa kan la yidhaahdo ama waa foolxun yahay xataa haddaad tidhaahdid waa gaaban yahay, waa calool weyn yahay, waa keer weeye, waa haddii Rabbi ku idmahayo qabiilkiisa wax ka sheegtid, aabihiis wax ka sheegtid, nasabkiisa wax ka sheegtid, carruurtiisa wax ka sheegtid, gurigiisa wax ka sheegtid, wahaakada halmujara. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay aayaddan soo gelahaya oo waxaa la rabaa in laga digtoonaado ayaa la rabaa, in laga digtoonaado ayaa la rabaa. Walaa talmizuu anfusakum, hana ceebaynina naftiinna, ha ceebaynina. Ha, walaa talmizuu anfusakum, naftiinna, nafafyaalkiinna ha ceebaynina. Macnaha maxaa laga soo qaaday? Naftaadii baa laga soo qaaday. Adabari waxau leeyahay lamsigaas waxa soo gelaya haddii Rabbi ku idmay gacantii iyo maaragtay ishii iyo maaragtay carabkii iyo ishaaradii, kulligood inaad qofkii maaragtay ku ceebaysid. Waxaasoo dhan waa ay soo gelahayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa asaga leh walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaalkiina ha dilinina. Sababtoo dadka muslimiinta waa hal, waa hal jir, waa hal mid. Fasallimuu calaa anfusikum, nafafyaalkiina salaama. Dadka muslimiinta ah waa hal jir weeye, waa hal far weeye. Haddii fartu ee ka xanuunto, jirkoo dhan waa ku wada xanuunahaya. Marka sidaas haddii Rabbi ku idmahayo, waa qowlka koowaad oo qofku qof walaalkiisa hadduu ceebeeyo ama xanto, hadda asagoo naftiisii xantay buu la mid yahay. Sidaasoo kale xantaasi ama ceebayntaasi ama haddii Rabbi ku idmayo walaalkaas lacanadaas aad u geysatay iyo dhibaatadaas aad u geysatay iyo ceebtaasi ceebayntaasi adigaa naftaada u geystay. Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa uu maaragtay nebiga uu leeyahay lacana Allahu man lacana waalidayhi, Ilaahay ha lacnado qofka labadiisa waalid lacnada. Markaasay yidhahdeen rasuulkii Ilaahayow, sidee buu qofku labadiisa waalid u nacladahayaa? Rasuulkii Allow, sidee buu u nacladayaa qofku labadiisa waalid? Markaasuu wuxuu yidhi yusabu abaa rajulin fayasuba abaahu wayasubu ummuhu fayasuba ummahu. U fiirso waxa kan la yidhaahdo sidee buu qofku u nacladayaa? Waxa kan la yidhaahdo Ilaahay ha lacnado qofka hooyadiis iyo aabbihiis lacnada. Si fiican dhagaha loo furo. Ilaahay baa lacnaday, nebigaa habaaray, oo nacaladdu waxa weeye naxariista Allah ka fogeeyo, naxariista Ilaahay Allah ka fogeeyo, Ilaahay naxariistiisa nagama fogeeyo qofka hooyadiis iyo aabbihiis lacnada. Markaasay saxaabadu yidhahdeen sideeba hooyadiis iyo aabbihiis u lacnadayaa? Markaasuu wuxuu yidhi qof ayuu aabbihiis caynayaa, markaasaa isagana aabbihiis la caynayaa. Qof buu hooyadiis caynayaa, markaasaa isagana hooyadiis la caynayaa. Marka yaa hooyadaa iyo aabbaha cayda usoo jiiday? Adigaa sababu ahaa, macnaha naftaadii ayaad maaragtay cayday. Marka qofkii qof walaalkiis ah wax ku ceebeeya oo wax ku ceeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday wixii uu ku caayay inuu Ilaahay ku iftileeyo. Cudur baad ku cayday, faasiqnimo iyo dembi uu horay u sameeyey baad ku cayday, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kaasna inuu ka toobad aqbalo, adigana dembigii uu ku geliyo. Marka xadaari xadaari, gabar xijaabka waagii hore qaadan jirta ee gabar xijaab aanan qaadan jirinin oo maantayta xijaabka qaadata, haddaad tirahdid taasaan aqaana dirbu ku idmaayo, xijaabka hadday bilowday, weligeed haddii rabbi ku idmaayo ayadoo qaawan bay ordi jirtay, haddaad ku ceebaysid, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu adigana ceebtaas ku geliyo oo xijaabka adiga aad tuurtid oo aad isqaawisid. Waa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof xumaan ama khamri ama zino ama maaragtay wuxuu rabaa ku jiro, marna ha ku ceebaynin. Laa tudhiri shamaatata biakhiika fayucaafiihu Allaha wayubtaliika. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga waa caafin.
Oo asaga waa u dambi dhaafin, adigana waa ku ibtilaynahaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka waxaa la rabaa haddii qof khaladba aad ku aragtid, si hoose inaad maaragtay ugu naseexaysid ayaa la rabaa. Inaad si hoose aad ugu naseexaysid ayaa la iska rabaa, si Allah subxaanahu wa tacaala uu annagana uu noogu naxariisto oo dembigeennana uu maaragtay u dhaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow. Aamanuu haddii la yidhaahdo, adigaa lagula hadlayaa, dhegta waa inaad tagtaa. Laa yaskhar, yuusan jeesjeesin, qowmun qola yuusan jeesjeesin, min qowmin qolo kale yuusan ku jeesjeesin. Casaa waxaa la arkaa oo ay mudan yihiin an yakuunuu inay yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga. Walaa nisaa'un, haweenna yuusan jeesjeesin, min nisaa'in haween kale yuusan ku jeesjeesin. Casaa waxaa la arkaayo mudan yihiin an yakunna inay yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhunna ayaga. Walaa talmisuu, ha durinina oo ha caybaynina, anfusakum nafafiyaalkiina. Walaa tanaabasuu, ha iskugu yeerinina, bilalqaabi naynaasaha aan wanaagsanaynna ha iskugu yeerinina. Bi'sa waxaa baas leh ismu lfusuuqi, magaca faasiqnimada ah ayaa baas leh, bacda aliimaani, iimaanka rumaynta gadaashiis. Iimaanka gadaashiis in magacaas faasiqnimada la iskugu yeero ayaa maaragtay baas lahaaday. Marka arrintaasi arrin bannaan ma ahan, qofka in lagu sifeeyo maaragtay magacuu diidahayo, magacuu diidahayo. Macnaha markaasi iimaankii waad ka baxaysaa. Qof walaalkaa ah magacuu diidaya haddaad ugu yeertid, iimaankii baad ka baxaysaa, faasiqnimadii baad gelaysaa, dadkii faasiqiinta ahaa ayaad ka mid noqonaysaa. Faasiqnimaduna waa wax khatar ah weeye. Faasiqnimaduna waa wax aad khatar u ah. Ma ahan in la yidhaahdo faasiq afka laga yidhaahda ma ahan, laakiin qofku markuu arrintan sameeyo, haddaad aragtid qof ugu yeeraya qof walaalkiisa magacuu dhibsanayo, waa faasiq. Qof maalin kasta garka xiirahaya waa daacaddii alluu ka baxay. Faasiqnimada marka qofka faasiqa ah xaaladiisu waa sidee? Waxay leeyihiin culummo badan, qofka sidaas ah oo faasiqa ah xataa gabadhiisa ma uu meherin karo. Gabar hadduu u joogto ma uu meherin karo. Gabadha adeer walaalle iyo adeer iyo dadkaas kalea gabadha meherinahaya oo maarata say ugu kala sokeeyaan habba. Shahaado iyo markhaatina laga aqbali mahayo. Dadna salaad ma tujin karo oo iimaan ma noqon karo oo dad salaad ma tujin maaragtay karo. Saas bay culummo badan leeyihiin. Marka qofkaasi waa dadka faasiqiintaabuu ka mid yahay. Waman lam yatub, qofkaan ka toobad keenin arrintaas oo aanan ka toobad keeninin inuu dadka muslimiintaa yaso, isla weyn. Dad badan waa isla weyn yihiin, dad badan way isla weyn yihiin, khaasatan xilliga dhallinyarnimada markuu lagu jiro, dhallinyaradu aad bay isula weyn tahay. Isla weynida iyo kibirka waa arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kibir yar qofkii qalbigiisu ay ku jirtana jannada Alla subxaanahu wa tacaala ma galo, wuxuuna ka mid yahay dadka faasiqiinta ah. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay ama siraha dhallinyarada markay guurka raadinahayaan wax lagu doortay ka mid tahay. Wiil isla weyn ama gabar isla weyn hadda faa'iido ma lahan, waa qof faasiq ah. Lama raba marka in la isla weynaado. Marka saddexdan arrimood oo Ilaahay leeyahay ha isdurinina, magacyada xunxunna ha iskugu yeerinina, hana isyasinina, waa saddexdaas arrimood qofkii aanan ka toobad keeninin. Waman lam yatub fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna, waa kuwa maaragtay daalimiinta ah. Waa ayaga, hum ayaga ayaa addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Kuwa daalimiinta dulmifalayaasha waa ayaga. Dulmigu marka muxuu yahay? Dulmigu ama maaragtay daalimnimadu waa mugdi maalinta qiyaame haddii Rabbi ku idmahayo qofka uu gelahayo weeye. Dulumaatun yowma alqiyaama, dulumaatun yowma alqiyaama. Saddexdaas arrimood oo lasoo sheegay qofkii aanan Ilaahay uga toobad keeninin maalinta qiyaame oo mu'miniinta ragga iyo dumarka ah ay yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim ay soconahayaan maalintaas ayaa haddii Rabbi ku idmahaya saddexdaas qofna waxay gelayaan mugdi iyo dulumaad. Jidkii siraad ayay waxay ku marhayaan mugdi. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baan ka magangelaynaa dulmi. Fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna, waa kuwa dulmifalayaasha ah oo daalimiinta ah weeye. Marka maalintaas nuur ma helayaan.
Maantaytaa jaanis la haystaa, walaalayaal. Waxaa la rabaa in laga toobad keeno arrimahaas Allah subxaanahu wa tacaala uu naga reebay oo saddexda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku soo sheegay. Waxaa la rabaa in laga fogaado. Maxay tahay midda koowaad? Inaadan dadka yasin. Haddii aad yastayna, inaad caawayta ka toobad keentid. Reer hebel baan ahay, ina shaf dalooliyaan ahay, laandheeraan ahay, ina libaax jaraan ahay, ina dalooliyaan ahay, miyaad i taqaanaa aniga laangaabyahow, inan gumeed yahay, wahaakada halmujara. Iyo gabdhahoo kale waa kaa qurux badnahay, iyo keer baanahay, iyo si keer baanahay, iyo wakaasa. Ama lacag qof aad ugu faantay, ama xoolo aad ugu faantay, ama caafimaad aad ugu faantay, ama qabiil aad ugu faantay, ama cilmi aad ugu faantay. Arrintaas haddaadan ka toobadkeeninin, waxaad ku darmanaysaa dadka maalinta qiyaama mugdiyada gelahaya. Sidaasoo kale dadka dadka dura oo ceebeeya oo haddii Rabbi ku idmahayo arrintaas u socda, dad bay durayaan. Miyaa taqaana? Anigaa aqaana, aniga iga horayso, annagaa isku xaafad ahayn, annagaa daris ahaan jirnay, balaayo haddaad baratay maad aniga iga horaysatid. Hadde wakaasa waa duraya, intaa waxbuu u raadinaya, xaggu wax ka soo gelinaya, xaggu wax ka soo gelinaya. Markaad aragtid qofkaas, marka qofka duraya muslimka ah waa faasiq isaguna. Hadduusan ka toobad keeninin oo arrintaas Ilaahay uga toobad keeninin, asaguna wuxuu ka mid noqonayaa dadka mugdiyada maalinta qiyaame galahaya, dadka mugdiyada maalinta qiyaame galahaya. Sidaasoo kale qolada saddexaad ee jidka siraad mugdiga ku helaysa, oo muslimiintu markay nuurka ay ku soconayaan ayagu mugdiga galahaya, waa dadka ugu yeera magacyada dadka aysan rabinin. Magac qofka uu dhibsanayo dadka ugu yeera weeye. Waa dad qof uu maaragtay hadal kelmad buu dhibsanayaa. Uu ka mid yahay dadka faasiqiinta ah. Kow, qofkaasi wuxuu ka baxay daacada Alluu ka baxay, darajadii iimaanka waa ka baxay, oo wuxuu galay darajada dadka faasiqiinta ah. Darajada iimaanka waa uu ka baxay, wuxuu galay darajada dadka fusaaqdaa buu galay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuusan iimaanka qalbiyadeenna ka siibinin oo faasiq uusan naga dhiginin. Xukunka faasiqana waa annagii ka soo hadalnay, inaan markhaati laga dhegaysanayn, salaad uusan dad tujinaynin. Bacdul culammada badankoodu ay leeyihiin gabadhiisa xataa ma meherin karo, gabadhiisa ma meherin karo. Gabar hadduu doonto waa loo diidahayaa faasiqu, gabar xataa la siin mahayo. Marka waxaa kan la yihahda xukunkaasoo dhan baa ka ratimahaya arrintaasi. Waa adduunyada weeye, adduunyada inta la joogo arrimahaasaa ka ratimahaya aan soo sheegnay, inaan markhaatigiisa la aqbalaynin, inaan haddii Rabbi ku idmahayo salaad uusan dad tujin karinin, in haddii Rabbi ku idmahayo hadduu yidhahdo bil baan soo arkay Ramadaan aan laga dhegaysanaynin, gabar hadduu raadsado loo diidi karo, gabadhiisa uusan meerin karinin. Waa xukunka adduunyada. Aakhirana waxa uu ka mid yahay dadka galahaya haddii Rabbi ku idmahayo mugdiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdiyadiisa, sida nebiga uu noo fasirahayo dulmiga, nebigaa noo macneeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan: adulumaatun dulumaatun yowma alqiyaamati. Ha, waa mugdiyo maalinta qiyaame. Marka markay dadka qiyaame, dadka muslimiinta ah ay siraadka marahayaan oo jidka ay marahayaan oo iftiinkoodii iyo nuurkoodii ay marahayaan, kuwaan iftiinkii waxaa ka daminahaya saddexdan arrimood baa ka daminahaya. Waa dadka aad ceebaysay oo aad daba gashay, waa dadkii haddii Rabbi ku idmahayo aad haddii Rabbi ku idmahayo yastay, waa dadkii aad magac xun ugu yeertay. Arrimahaasaa daminaya marka nuurkaagii. Weylulikullina weylu likulli humazatin lumaza. Waad arkaysaan ama maaragtay haag hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa dadka ceebeeya oo isha jebiya oo haddii Rabbi ku idmahayo dadka dabagala. Waa dhaqanka gaalada oo niman gaalo ah oo ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo degtay weli la ohan jiray oo suuratu Nuun iyo maaragtay suuradahaas hadda mashaa'in binamiim arrimahaas ayuu maaragtay u socon jiray. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado oo yaan la isyasin, qofna yuusan qof kale uusan yasin. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir fii tafsiirihi marka uu ka hadlayo aayaddan Qur'aanka ah, can isukhriyati binnaasi wa huwa ixtiqaaruhum waalihtizaa'u bihim. Sikhriyada waxaa la yidhaahdaa dadka in la xaqiro, Qofkii inaad xaq hooseeya, qof baad aragtay, markaasaad isxoola weyn tahay oo waxaad isu aragtaa inaad ka caqli badan tahay, inaad reer magaal tahay, inaad adigu xigmad dheer tahay. Kaas baa la yidhaahdaa. Ama inaad ku jees-jeestidba, qofkii in lagu jees-jeeso oo su'aal jees-jeesa la weydiiyo oo hadal jees-jeesa lagu tuuro oo lagu qoslo. Hadduu hadlo waa lagu qoslin, hadduu meesha soo maro wakaasa. Kaas weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi arrintaasi waa xaqa oo la diido oo laga hor yimaado iyo dadka oo maaragtay lagu xadgudbuu ku fasiray nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa ka la yidhaahdo markii arrintaani uu ka hadlahayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay waa in qofka lagu qoslo, xataa neef hadday ka soo baxdo, xataa waxaa kan la yidhaahdo hadday neef ka soo baxdo. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi markii ama khudbaddii xajatulwadaac: faina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Ilaahay xaaraan buu ka dhigay oo waa xaaraantinimeeyey in haddii Rabbi ku idmahayo la isdulmiyo oo qofkiinba qofka kale uu dulmiyo. Xaaraan buu ka dhigay dhiiggiinna inaad daadisaan, xoolihiinna inaad kala dhacdaan, in haddii Rabbi ku idmayo acraabdii iyo sharaftiina aad ku xadgudbaan. Qofka muslimka ah sharaftiisa iyo cirdigiisa meel looga dhaco, waxa uu leeyahay nebigu sida maalintan ay xurmo u leedahay, bishaan ay xurmo u leedahay, beledkan uu xurmo u leeyahay, ayuu maaragtay qofka muslimkaana xurmo u leeyahay. Haddaba walaalayaal, qof kastow aakhiro dulumaadkaas iyo maalinta qiyaame kama baxsan kartide Ilaahay u toobadkeen. Waana annagii ka soo hadlaynay oo maaragtay habeenadii dhaweyta aada uga soo hadlaynay arrintaasi, hana laga digtoonaado. Waayahay, faa'iidada koowaad marka intaanaan ka gudbinin, haddii aan nidhi hala toobad keeno oo Ilaahay uu yidhi waman lam yatub, qofkii aanan toobad keeninin, fa ulaa'ika hum addaalimuun, daalimiintuu ku jiraa. Towbaddu marka waa sidee? Towbaddu waa sidee weeye? Towbaddu shuruud bay leedahay. Shuruuddaas in lala yimaado ayaa la rabaa. Shuruuddaasna waa afar qodob weeye. Shuruuddaasi waa afar qodob weeye. Towbaddaasi haddii Rabbi ku idmahayo sidaasoo kale waxay leedahay laba shardi bay leedahay. Kow, horta qofka in Ilaahay toobadda waafajiyo waa muhim, sababtoo ah dad badan oo muslimiin ah baanan arrimaha aan ka hadalnay aan weli Ilaahay waafajinin oo isla fiicanba dadka iskugu fiican. Kow, horta inuu Ilaahay waafajiyo inuu khalad galay, inuu dad xantay, inuu dad ceebeeyey, inuu dad yasay, inuu dad hakada halmujara, inuu Ilaahay waafajiyo. Marka labaadna in Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalo. Marka labaadna inuu Ilaahay ka aqbalo. Wacala halaathati aladiina khullifuu, aayaddaas Qur-aanka ah gabagabadeeda, uma taaba Allahu calayhim liyatuubuu, Alla waa ka tabad aqbala subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat. Waxa kan la yidhaahdo marka in la iska aqbalo, shardigeeda koobaad towbadda waxa weeye waxaan inaad u samaysay Ilaahay dartiis, waxaan inaad u samaysay towbaddan inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, cadaabkiisana kaa badbaadiyo, maalintaasna uusan ku madoobaynin, inaadan ka cabsanin dad bini aadana iyo qof iyo aabbe iyo adeer iyo walaal iga weyn iyo waxaas aadan ka cabsanin. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kan la yidhahdo qodobka labaad, wixii aad samaysay iyo qofkii aad xamatay inaad ka murugootay iyo qofkii aad maaragtay dulmisay aad ka murug dembigaagii inaad ka murugootid. Arrinta saddexaad, wixii inaad faraha kala baxdid, inaadan cid dambe aadan dulminin oo wixii faraha aad maaragtay kala baxdid. Waa qodobka maaragtay saddexaad oo la iskaga rabo. Qodobka afaraad saasoo kale inay noqoto waxaa kan la yidhaahdo inuu go'aansado mar dambe inuusan u laabanin, inuu go'aansado inuusan mar dambe uusan u laabanin. Waayahay, sidee looga toobadkeenayaa xanta marka? Haddii aan dhaho waxaa kan la yidhaahdo qof aana xantay mathalan, sidee baan uga toobadkeenayaa? Culummada badankoodu waxay leeyihiin, siday badankoodu ay mareen, waxay leeyihiin qofkii uu xantay waa inuu yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo, niyahu waan ku xantay, iska kee cafi. Haddii kale maalinta qiyaame salaadiisii iyo soonkiisii baa la qaadanahayaa. Waxaa kan la yidhahda salaadiisii iyo soonkiisii ayaa la qaadanahayaa. Waxaa kan la yidhaahdo qolo kalena waxay leeyihiin maye, maadaama laga yaaba dhiba inay ka timaado, istikfaartii baa kugu filan iyo inaad Ilahay u toobad keentid, istikfaar badan, kafaaro badan aad samaysid. Laakiin qowlka dhexdhexaadka ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay, Sheikhulcuthaymiinna uu doortay, waa qowlkan weeye oo ah qofka aad xamatay haddii uu ku og yahay inaad xamatay oo wax idinka dhexeeyeen ama tuhun uu jiray oo qalbiga uu wax kugu hayo, niyow aan iscafinna dheh, waxyaabana waa iga dhaceen, hadallana waa iga tageen, xan badanna waa ku xantay, Ilaahay dartiis ugu cafi, si qofkaasi qalbigiisa uu u fiicnaado idan Ilaahay. Arrinka labaad waxa weeye ay leeyihiin haddii qofkii uusan ku ogeyn, qofkii warkaama hayo, qofkii warkaama hayo, waana midda maantayta u badan oo dhacda, sababtoo ah isku waddan lamaba joogaba, luuqyaa la isku sheekaystaa, Facebook baa lagu sheekaystaa, telefoonaa lagu sheekaystaa, Paltalk baa lagu sheekaystaa, luuqyaa la iskula hadlaa, wasbaraa la isu diraa, hawluhu waa farsamooyinku waa badan yihiin. Marka qofkii maba ogaba aad maaragtay hadalka ku tuurtay amaad xamatay, aad tiri waa qaab daran yahay, waa reer baadiye, waa haddii Rabbi ku idmahayo qof xun, waa keer, wahaakada halmujara. Hadduusan ogayn maxaad samaynaysaa? Waxa kugu filan ayadana qofkii aad ku xamatay ama ciddii aad xumaanta u sheegtay ama majliskii aad ka xamatay baad leedahay qofkaasi waa fiican yahay, qofkaasi waa fiican yahay, khayr baan u ogahay, arrintaas anaa ku qalda. Ka ammaan meelihii aad ka caayi jirtay, ka ammaan. Ha, intaasi waa kugu filan tahay insha Allahu tacaala. Waa qodobka maaragtay labaad oo maaragtay ayadana arrintaasi kaa kaafinahaya insha Allahu tacaala. Qodobadaasna maaragtay ha la xifdiyo oo ha la ilaaliyo si waxa kan la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala diinteenna uu noogu ilaaliyo. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa uu leeyahay bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Arrintaani waxa ay leeyihiin culummadu, ama sida nebiga uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka waa loogu yeeri karaa magac uu raalli ka yahay, magac uu raalli ka yahay ama naynaas uu raalli ka yahay waa loogu yeeri karaa, dhib ma lahan. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam Cumar Alfaaruq ugu bixiyey, Abubakr Sidiiq ugu bixiyey, Cuthmaan Dunuureyni ugu bixiyey, maaragtay waxaa kan la yidhaahdo Khuzayma ugu bixiyey, badii shahaadatayni ugu bixiyey, Abaa Hurayra uu saasoo kale ugu bixiyey, waxaa kan la yidhaahdo laba midigle. Asxaab badan buu nabigu naynaas u bixiyey. Marka naynaas qofku uu raalli ka yahay ayadu dhibaato ma lahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, ijtanibuu ka fogaada katiiran in badanoo min adanni danniga ka mid ah, ina bacda adanni malaha qaarkiisi ismun waa dembi weeye, walaa tajasasuu ha isjaajuusinina, ha isdabagelinina. Malaha marka waa laba qaybood weeye. Maluhu waxa kan la yidhaahdo qayb dembi ah iyo qayb aanan dembi ahayn oo wanaagsan. Waxaana badan qaybta wanaagsan baa badan. Qaybta dembiga ah waa inaad walaalkaa aad mala xun ka malaysid. Saasaan u malaynaya, waa qof xun baan u malaynaya, waa xumaynaya baan u malaynaya, keer weeyaan. Mala xun aad iska dhaadhicisid odugu qofkaani inuu xun yahay ama adiga uu ku neceb yahay ama maaragtay qof xun inuu yahay inaad iska dhaadhicisid. Malaha xaaraamta ah waa malahaas. Laakiin qofkii inaad khayr u danisid waa malaha loo baahan yahay weeye, malaha loo baahan yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala na amray malahaas weeye. Oo haddii Rabbi ku idmahayo aad tiraahdid qofkii khayr baan u daninahaya, wanaag baan u daninahayaa, wakaasa. Laakiin malaha la diidahayo waa inaad haddii Rabbi ku idmahayo wixii aad haddii Rabbi ku idmahayo meel ka soo maqashid iyo tuhum aad dad usii gudbisid, aad tirahdid waxaasaan u malaynayaa, keer weeye, wakaasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa reebi jiray saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam in war loo keeno. Nebiga waa ka reebi jiray, war yaan la ii keenin buu ohan jiray, saxaabadayda war yaan la iiga keenin buu ohan jiray. Laa yukhbirunnii axadun can axadin shay-a, axadna yuusan axad iiga soo warramin, ha wax xun yuusan iiga soo sheegin. Fa innii uxibu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri, waxaan jeclahay dhexdiinna inaan ka baxo anigoo qalbigaygu uu nadiif yahay. Marka in la isjaajuuso oo la isdabagalo arrin sax maha. Waxaasaa dhacay, waxaasaa la yidhi, keer ma maqashay, keer ma maqashay, saasuu ku lahaa, saasuu ku yidhi. Haddii aad aragtid qof haddii Rabbi ku idmahayo qof saasoo kale dabagelahaya, waa qof aan baraka lahayn oo khayr aan lahayn, oo haddii Rabbi ku idmahayo arrin loo baahan yahayna ma ahan. Marka malahu waxa kan la yidhaahdo malaha bannaan waa malahaas weeye. Malaha bannaan waa malaha qofka inaad khayr u tamanisid. Wallahi ninkaa khayr baan ku ogahay, wallahi gabadhaas khayr baan ku ogahay, wallahi gabadhaas wanaag baan ku ogahay. Wanaag baad ka ogtahay, nacam. Waxaad aragtay ayadoo ku salaamaysa, Ama sabuuradda dadkii ka salaamaysa, ama khayr samaynaysa, ama cilaan tuuraysa. Marka adiga daahirkaaga hadda qofkii daahirkaad xukumaysaa, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Aamino iclaan bay hadda noo wadaa. Maxaan ku barannay? Qolkii Altaqwaan ku barannay. Waa meel khayr weeye, waa meel diinta Alla lagu sheego. Waxaan leenahay waa gabar fiican, khayr baan u tabininaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa khayr baan macnaha u tabin. Qalbigaaga waxaad u gelisaa qof wanaagsan inay tahay. Xataa adiga haddaad isfahmi weydeen in shaydaan idinka faa'iidaysanayo, waa inaad meesha keentid. Mar kasta oo aad khalad dareentid, waa in adigu saxda aadan isi siinin oo aad tiraahdid, aad fahantid shaydaan inuu dhexdiinna ka faa'iidaysanahayo. Waa inaad fahantid shaydaan maaragtay dhexdiinna in uu ka faa'iidaysanahayo. Walaa yaktab, yuusan xamanin, yuusan xamanin axadkiin axadka kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka noo fasiray qiibada waxay tahay. Carabka dulmiga laga galo waa dulmiyada ugu waaweyn oo haddii Rabbi ku idmahayo dadku ay galaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi qiibada waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, waa walaalkaa oo aad ku sheegtid waxa uu karaahsanhayo. U fiirso, xan maxaa la yidhaahdaa? Waan idin weydiin doonaa insha Allah. Xan maxaa la yidhaahdaa? Xan waa walaalkaa oo aad ku tiraahdid wax uu dhibsanayo, gaabey iyo madoobey iyo calool buur iyo bidaarle iyo tuug iyo khaa'in iyo jaahil iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo faan jecel iyo keer jecel iyo wakaasa. Sabuuradda qof walaalkaaya wuxuu dhibsanaya haddaad ugu soo qortid, ama qoraal aad ku soo qortid, ama afka aad ka tiraahdid, qofkaasi waad xamatay, dembi baadna gashay, towba u baahan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga soo laabatid. Xataa waxaad ku sheegtay haddii uu yahay qofkaasi, waxaad ku sheegtay hadduu yahay waxa kan la yidhaahdo xan baa la yidhaahdaa. Dikruka akhaaka bimaa yakrahu. Nebigii Ilaahayow, waxaan ku sheegaynaa hadduu yahay ka warran, hadduu madow yahay ka warran, hadduu gaaban yahay ka warran, hadduu calool buuran yahay ka warran, hadduu foolxun yahay ka warran, hadduu jaahil yahay ka warran, hadduu damiin yahay ka warran, haddii kulli. Markaasuu wuxuu yidhi waa waxaas aad ku sheegtay oo uusan raalliga ka ahayn, taas baa xan la yidhaahdaa. In kaana fiihi maa taquulu faqad aqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun, hadduusan ahayna, fiihi waxaad ku sheegtay maa faqad, waxaa ka la yidhahdo faqad bahtahu, faqad bahadtahu, waad xamad, waad tuhuntay. Faqad bahadtahu, qofkaasi waad tuhuntay oo tuhun baad ku tuurtay. Macnaha waxa kan la yidhaahdo waad masabidatay, been abuur baad ku sheegtay. Been abuurkana waad garanaysaan, been abuurkana waad garanaysaan, waa arrin aada u xun weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda hadda aan ku jirno aayadda ugu dambaysa, qolada laga hadlahayo islaamnimada soo galay, qolyo la mida ama ayagoo kaluu nebigu la hadlayo, wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi, war kulan qoladan carabka ka rumaysayow, walam yudkhil iliimaanu qalbahu, iimaankana uusan qalbigoodu degin, afkay ka rumeeyeen laakiin qalbiga mu'miniin kama ahan. Macnaha waa munaafiq oo kalea buu noqon karaa, qof iimaankiisu daciif yahay buu noqon karaa, wahaakada halmujara. Waxa uu yidhi marka nebigu: laa taqtaabu lmuslimiina, muslimiinta ha xabanina, walaa tattabicuu cawraatihim, hana dabagelinana ceebahooda iyo cawraadkooda ha dabagelinina, fainahu man yattabic cawraatihim, ciddii cawraadkooda dabagasha, yattabicu allahu cawratahu, Ilaahay cawradiisuu dabagelahayaa. Haddaad qof muslima xamatid ama ceebtiisa dabageshid, Ilaahay baa ceebtaadii bannaankeed maaragtay keenahaya. Waman yattabic allaahu cawratahu, waxa la yidhaahdo waman yattabic allaahu cawratahu yufadixhu fii beytihi, gurigiisuu ku dhex fadeexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa ayuu ku dhex fadeexaynahayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhex ceebeynayaa. Marka in loo socdo isku dir iyo xan, hamaazin mashaa'in binamiim, nabiguna wuxuu yidhi kaas namiimka jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma galo, bal kabaa'irta weeye, bal haddii Rabbi ku idmaayo waxyaabaha lagu cadaab muto. Haddaba su'aal kale, qalinka qoro, warqaddana saaro, culummadu maxay ka yidhaahdeen qofkii xan kuu keena oo qof walaalkiisa xan kaaga keena, maxaad samaynaysaa?
Maxaad samaynaysaa? Su-aalahan waa idin weydiin doonaa insha Allah, qof kasta waan weydiin doonaa, sababtoo waxaan rabaa dadka inaad usii gudbisaan, ehelkiina aad bartaan, naftiina aad ku dhaqdaan idan Ilaahay. Horay waxbaan qodobaan soo sheegnay, haddana qodobo kaleaan bilaabaynaa. Saddex qodob baan soo sheegnay, haddana qodobadan waxa kala yidhahda aad bay muhim u tahay. Waa qofka dadka xanta. Qof baa luuqa kuusoo galay, asalaamu calaykum, ma maqashay gabadhii heblaaye ahayd iyo wiilkii hebel ahaa? Saas weeye, nin xun waaye, qof xun waaye, waa ku necab yahay, waa ku magaciisii. Qofka noocaas ah sideebaad ula dhaqmaysaa? Waa inaad taqaanid axkaamta sharciga, waa inaad taqaanid sideebaad ula dhaqmaysaa. Awalan, qodobka koobaad, horta ha rumaysanin, ha rumaysanin, sababtoo waa faasiq. Qof faasiqana lama rumaysan karo hadalkiisa, oo Ilaahay waa isagii lahaa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ha rumaysanin waa qodobka koobaad, warka uu kuu keenay oo qofka walaalkaa ah uu kaaga soo guurinahayo. Qodobka labaad, an tanhaahu can dalika, inaad arrintaa ka reebtay oo tirahdo walaalow Ilahay ka baq, bas naga daa, Ilahay ka baq inaad tidhaahdid. Wa tansaxahu, aadna u naseexaysid. Wa tuqbixa lahu ficlahu, ficilkiisana aad maaragtay ku celisid oo ku ceebaysid, aad tirahdid arrintaas arrin sax ma ahan, aad ka reebtid oo aad maarata ficilkaas aad maarata ficil xun aad tidhaahdid. Qodobka saddexaad, qodobka koobaad waxaan soo nidhi anlaa tusadiqahu lianna annamaama faasiqun, inaadan rumaysan, sababtoo ah namaamku waa faasiq. Qodobka labaad, inaad ka reebtid oo aad maaragtay aad u naseexaysid. Qodobka saddexaad, an tubgidahu fi llaahi, inaad qofkaas u carootid oo Ilaahay dartiis ugu carootid, inaad Ilaahay dartiis qofkaasi ugu carootid. Fainahu bigaydun cinda Allahi, fainahu bagiidun cinda Allahi, qofkaasi Alle agtiisa ayuu cara ku leeyahay. Waa qofkaas markaas namaamka ah ama dadka isku diraya ama xanta kuu soo gudbinaya, qof walaalkiisa xamanaya, Ilaahay waa u carooday, soo ma? Ilaan darajadii iimaanka waa ka baxay, darajadii faasiqnimaduu ku jiraa, daalimna waa yahay oo maalinta qiyaama jidka siraadka loo madoobaynahayaa. Marka maadaama uu sidaas yahay, caradii Ilaahay baa ku socota, nacaladii nebiguna waa ku dhacday. Marka qof nacaladii nebigu ku dhacday, Ilaahayna uu u carooday, adigana waajib waxa kugu ah qofkaas inaad u carootid. Wayajibu buqdu man abgadahu Allahu tacaala, waxa waajib ah in loo caroodo qofka ama cidda Alla subxaanahu wa tacaala uu u carooday. U fiirsada, mas'aladu waa mas'alo diini ah weeye. Qofka namaamka ah ama xamanaya oo qofka walaalkiisa xamanaya, qofka walaalkiisa xamanaya, luuqa iyo Facebooka iyo telefoonka ku xamanaya, waa faasiq, Ilaahay baana u carooday. Waxa waajib kugu ah inaad u carootid. Maxaad ugu caroonaysaa marka? Waa Ilaahay dartiis. Qofka marka Ilaahay dartiis u carooda wuxuu ka mid yahay dadka iimaanka leh oo dhadhanka iyo macaanka iimaanka gaaray, oo Ilaahay dartiis wax u jecel, darajooyinkaas saruu qofkaasu gaaray. Qodobka afaraad, anlaa yadunna biakhiihi ghaa'ibi suu'a, in walaalkaa maqan aadan xumaan ka tuhminin adigu. Marka war baa lagu keenay, xan baa lagu keenay, qofkaas lagaga keenay inaadan xumaan ka fahminin, inaadan khalad ka fahminin, sababtoo ah war xun waxa qaada waa namaam, waa isku dire. Waxa kan la yidhaahdo anlaa yaxmilahu maa xukiya lahu calaa tajasusin wa baxthi calaa dalika, inaadan adiguna samaynin wixii lagu warramay inaad dabageshid. Warkii lagu keenay qofkii baad raadisay, qofkii waryaa adigaasaa igu yidhi, waryaa warkaas adiga ma joogtay? Waxaa la yidhi maalin dhawt hebel iyo hebel baa meesha fadhiyay, warkaas markuu hebel lahaa ma maqlaysi? Warkaas markuu hebelka lahaa ma maqlaysi? Ha dabagelin, meesha uga tag, lianna faasiq warkiis waxba ha dabagelin. Qodobka sideedaad, qodobka lixaad, anlaa yardaa linafsihi maa nahiya namaama canhu, in aadan naftaada raalli uga noqon wixii aad namaamka ka reebtay. Falaa yaxkii namiimatu canhu, aadan maaragtay namiimnimadiisii cidna aadan uga shakaynin oo aad tirahdid matalan hebel baa sidaas yiri, hebel baa sidaas yiri, hebel baa sidaas lahaa, sidaasuu qofkaasi ka yiri, wakaasa wakaasa wakaasa, adigu warkii aadan maaragtay aadan gudbinin. Shantaas arrimoodba waxa kan la yidhaahdo lix.
Lixdaas arrimood waa lix arrimood oo la iskaga baahan yahay, oo haddii Rabbi ku idmahayo la rabo in lagula dhaqmo dadka wararka qaada. Sababtoo ah, ka warrama haddii la waayo qof war qaada? Qof war qaada haddii la waayo, dadkao dhan waa wada fiicnaanayaan, sax? Sababta oo qof kasta qalbigiisii waa nadiif, qofna xumaan uma hayo, qofna cuqad uma hayo, dadkao dhan qalbigoodu waa nadiif. Dad marka waxaa jira waxaan shaqo ka dhigtay oo shaqaba ay u tahay inay war sheegaan. Markaas waxaa leeyahay, hebel war badan buu haya, hebel waa qof war badan baa haya, halkaas waa dir, wax badan buu soo joogay, wax badan buu ogi. Markaasuu intaas telefoonna diraya. Dumarkuna aad bay ugu badan yihiin hawlahaas, dumarka aad ugu badan. Walow dumarku waayadan ay yidhaahdaan raggii baa naga daran, wararkaas aan arko ay yidhaahdaan oo raggii baa naga daran ay yidhaahdeen, haddana u malayn maayo dumarka wax ka daran inay jiraan, sababtoo ah waxaan aad bay ugu badan tahay hawshaan oo aad ay ugu badan tahay. Raggana waa dhici kartaa ama waaba jirtaa, ama anugu waaba arkayba rag badanoo hawlahan ku jiro intaas maaragtay wareejinahaya. Calaa ay kulli xaal, gabar iyo nin wuxuu raba ha noqdo, qofkaasi waa qof faasiqa. Lix arrimood oo kale qora marka, lix arrimood oo kale ayadana qoro, oo ah xanta bannaan oo daruuro loo ogolaaday, xanta bannaan oo daruurada loo ogolaaday. Waxaa kan la yidhahdo Ibnu Abi Sharaf nin la yidhaahdo ayaa qasiido yar ku soo koobay. Imaamu Nawawina kitaabkiisa Sharxu Riyaad Saalixiin ayuu ku qoray, kutubta tafsiirka bacdigoodna waa ku qoran yihiin. Addamu laysa biqiibin buu leeyahay, fii sittatin mutadallimin wa mucarifin wa muxadirin walimudahirin fisqan wa mustaftin waman talaba caanatan fi isaalati munkarin. Saddexdaas qolo oo uu gabayga ku sheegay shiikhaas baa bannaan xanta, waana daruura weeye. Saddexdaas maxay tahay? Qof la dulmiyey oo aad leedahay waa lay dulmiyey, qofkaasi wuxuu isugu sameeyey, maxkamaddii ama qaadigii ama qofkii mas-uulka ahaa baad u sheegaysaa. Matalan, qof baa ku dhibay oo ku caayay, qolkaan oo kalea joogtaa, qof baa ku caayay oo ku dulmiyey, qofkii maamulka koofiyadda hayay baad u gashay, waxaad tiri war qofkaasa saak luuqa u gashay, war saakoo dhan buu i caayay, ama wasbar buu igu maagay, ama luuquu igu maagay, ama wakaasa. Wayna dhacdaa gabdhaha, gabar aan waxba aqoono baa luuqa daf loo oranaya, markaasaa la maagahaya inay soo sheegato dulmigeeda, ama qofkii saasoo kale ayadu dhibaato ma lahan, ama saasoo kale qof arrin muslimiinta dhibaato ku haya ama khalad wada in khaladkiisii lasoo sheego. Waayahay, arrinta labaad waa mucarifin, qof la rabo in la maaragtay la tacriifiyo oo la sheego, ayaduna xan ma ahan. Kee weeye qof, kee weeye lugay oo kale inaad tirahdid ilay, yarkii isha la'aa, yarkii gaabnaa, yarkii sidaas ahaa, aad ku tilmaanaysid, tilmaan aad ku bixinaysid. Wa muxadirin, iyo qof laga digahayo, qof faasiq ah oo haddii Rabbi ku idmahayo qof maaragtay bidca la wareegaya, dadka ahlu bidaca ah oo dadkii gaalaysiinaya ama bidca ku dhex jiro oo waxaan diin ahayn diin ka dhigahaya, oo haddii Rabbi ku idmahayo asmaada alla diidahaya, inkirahaya, oo maaragtay bidca iyo mawlid la wareegahaya, waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigaya. War ninkaasi waxa kan la yidhaahdo arrintaasi arrin diin ah ma ahan, nebiguna nama amrinin layska jiro bidcadiisa. Waa qofka ahlu bidaca ah, waa qofka ahlu bidaca bidcadiisa in laga digo, ama axaadiistiisu waa daciif la yidhaahdo, oo wahaakada halmujara. Haddii Rabbi ku idmahayo wamuxadirin, iyo sidaasoo kale waxaan soo sheegnay qofka la dulmiyey iyo qofka la tacriifinaya, labo. Qofka saddexaad, qofka laga digahayo, qofka saddexaad haddii Rabbi ku idmahayo waa qof faasiqnimadii bannaanka la yimid in laga digo, oo waxa u furan qol xumaanta lagu sameeyo in la yidhahdo ninkaasi waa faasiq, xumaantaas buu dad ku sameeyaa, muslimiintii buu qashin ka dhex sameeyaa, ha la iska jiro. Waa qof xumaantii daahirsaday. Qofkaasoo kalena ayadana ma ahan xan, arrintiisu ma ahan, arrintiisu xan ma ahan. Waman talaba icaanatin, waxa kan la yidhaahdo calaa icaanatin, qof soo dalbaday in la kaalmeeyo, asaguna ma ahan, oo macnaha kaalmuu rabaa oo waa soo dacwooday, oo wahaakada halmujara, axaadiistana waan u tegi doonaa, taasuna xan ma ahan. Ama saasoo kale wuxuu soo dalbaday in uu munkar suuliyuu rabaa, Fi isaalati munkarin, munkar buu rabaa inuu suuliyo. Walaalayaalow, meeshaas munkar baa ka socda, kaalay meeshaas tagne, xumaan bay hayaan, dadkaasaa xumaan haya, fisqi bay hayaan, dulmi bay hayaan, keer bay hayaan, munkarka hala suuliyo. Ma ahan maaragtay xan ma ahan. Lixdaas arrimood marka waxa kan la yidhaahdo xan ma ahan. Lixdaas arrimood xan ma ahan. Si gooni ah loo qorto, waan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala markii aan gaaro waktigeeda. Haddaba sidaas ha loola socdo oo lixdaas arrimood wixii ka soo hara lixdaas arrimood waxay soo gelahayaan arrimaha aan bannaanayn, Allah subxaanahu wa tacaalana uu naga reebay ayay maaragtay ka mid tahay. Haddaba ha laga fogaado maadaama aan arrintan ogaanay. Mathalan, tusaale ahaan, arrimahan aan soo sheegnay oo kale, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Abu Jaham bin Xaarith iyo Usama bin Zayd ayaa gabar waxay nebiga weydiisay kii ay guursan lahayd saddexdaas. Faatuma binti Qays baa la odhan jiray. Waxay tiri saddexdaas keebaan guursadaa? Nebigay la tashanaysaa. Marka qof marka guur aad kala tashanayso, wareedha qofkaas iga warran, guur oo kale ay tahay, waxa kan la yidhaahdo ma soo gelayso. Waa lixdii arrimood hadda aan sheegnay ayay maaragtay soo gelaysaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ama Mucaawiyatu fasacluuqun laa maala lahu, wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi, inkixii Usaamata bin Zayd. Labadii kale cilladu ugu sheegay, laakiin kanuu guursuu yidhi. Marka istishaaradaas oo kale markay tahay oo qof aad rabtid warkiisa inaad ogaatid, ganacsi aad la gelaysid, aad maaragtay barnaamij la samaynaysid, wahaakada almujara, ceeb ma ahan. Sidaasoo kale qof la dulmiyey oo kale, ama qolkaana laga tuuray, ama qof baa dulmiyey, ama qof baa caayey, maamulkiibuu u magiciisinayaa ama maxkamadii ama haakada. Saasoo kale Hinda binti Cutba ayaa nebiga u timid. Markaasay waxay ka dacwoonaysay ninkeedii Abu Sufyaan. Markaasay waxay tihi: waa bakhayl, xoola igu filan ima siiyo, rasuulkii Ilaahayow, maxaan sameeyaa? Markaasuu wuxuu yidhi nabigii: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruufi, adiga iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaado, oo haddii Rabbi ku idmahayo ka biilo, ka qaado maaragtay wax adiga iyo carruurtaada ku filan. Marka lixdaas qolo ayagu ma ahan. Wadamu laysa biqiibin fi sittatin mutadallimin wamutacarifin wamuxadirin limudhirin fisqan wamustaftin waman طaalaba icaanatin fi isaalati munkarin. Lixdaas qolo oo gabaygaas uu shiikhaas maaragtay uu ku soo aruuriyey xan ma noqonayso, laakiin wixii kaloo dhan waxay noqonahayaan xan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ogolayn. Haddaba intaas ka gadaal Ilahay wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, hilibka walaalkiis, mayitan, asagoo dhintay? Fakarihtumuuhu, waad dhibsanaysaan sooma? Arrintaasi waa arrin aad nacaysaan oo aad nacdeen, ha waad kahateen oo waad karahsateen. Wattaqu llaha, alla ka cabaqa, ina Allaha Ilaahay tawaabun, waa alla toobad aqbal badan, raxiimun, ee naxariis badan. Attaqwa suuraddan aad baa loo soo celceliyey, aad baa mar kasta loo soo celinayaa. Aamanuu mar kasta sidaasaa loo soo celcelinahayaa. Marka waxaa la rabaa mar kasta Ilaahay ka cabsan lagu yidhaahdo waa inaad dhegta taagtaa, wadnuhu waa inuu ku gariiraa. Ha waa kow. Maxaa lagaa rabaa? Wixii al imtithaal awaamir illaahi, inaad alla wuxuu ku amray aad qaadatid. Haddii maaragtay axad uu ku yidhaahdo war alla ka cabso, waa inaad tirahda samicnaa wa atacnaa. Ha inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum lmuflixuun. Ha waulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka muuminkaa taasaa laga rabaa. Haddii lagu yidhahdo waxaas nabigaa ku amray, ha odhanin maxaa sidaas loo yeelay. Hilibka geela ka weysaysaa nabigu ku yidhi, ha odhanin maxaa hilibka lo'da looga weyse qaadan waayey, hilibka geelana looga weyse qaadan waayey. Ma aha inaad tidhaahdid. Haddii lagu yidhaahdo xaydkii iyo arrimihiisii, maxaa gabadha haddii Rabbi ku idmahayo xaydka ku dhacay loo yidhi haddii Rabbi ku idmahayo soonka soo celi, salaadana ha soo celin, adigu su'aalaha wax ku yaalla maahan. Qaado wixii Ilaahay ku amray. Labo, waxaa lagaa rabaa wixii Alla kaa reebay inaad ka hartid. Wixii Alla kaa reebay inaad ka hartid oo aadan war keeninin oo war aadan soo celinin ayaa maaragtay la iska rabaa. Marka arrimahaas aan soo sheegnay aad ha looga digtoonaado. Waxaa la yidhahdaa aayaddan maaragtay waxay kusoo degtay laba nin ayay kusoo degtay Oo safar baa laga yimid. Markaasay Usaamay waxay soo dirsadeen Salmaan inuu wax usii diyaariyo. Salmaan hurdaa la tagtay, iidaankii iyo wixii bay waayeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxaa kala yidhahdeen nebigay nin u dirsadeen oo waxay yidhahdeen iidaan noo soo weydii. Nebigu wuxuu u diray Usaama. Usaama oo nebiga khasnajigiisa ahaa baa loo tegey. Waxaa la yidhaahdaa Usaamana wuxuu yidhi wixii waa dhammaadeen. Markaasay haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo haddana Usaamay xanteen. Markaasay waxay yidhahdeen Salmaan ayay u dirsadeen, Salmaanna waa laga soo waayey. Markaasay waxay yidhahdeen Salmaanna hadduu ceel haysto biyaha buuxo, biyo ma hayuu odhanhayaa. Labadaas hadal bay yidhaahdeen labadii nin. Waxay canteen Salmaan iyo maaragtay ninkii la ohan jiray Zayd ay Ibnu Zayd ayay maaragtay Usama bin Usama ayay xanteen bin Zayd. Markaasay nebiga u yimaadeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi afkiinaan u jeedaa oo dhiig iyo hilib uu ka muuqdo, afafkiina hilib baa ka muuqda, guduud yaa guduudka hilibka baa idinkaga muuqda. Markaasay yidhahdeen rasuulka Ilaahay maanta inta wax maanaan cunino, sidii baan u gaajaysannahay, sidaan maaragtay sidaan safarka uga nimad gaajaana haysa. Markaasuu yidhi laakiin waxaad ku qodayseen oo aad cunteen Salmaan iyo Usaama sooma oad xamateen. Way og yihiin inuu rasuulku waxyi helahayo, waana isgarteen. Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi uga toobad keeneen oo Ilaahay subxana wa tacaala ayay weydiisteen. Marka arrimahaasi ha laga digtoonaado oo ha laga feejignaado oo maaragtay marna arrintaas xanta ah yaan la samaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ha looga cararo mar kasta. Cumar binu Khadaab xilligiisii Abumaxjin nin la yidhaahdo Athaqafi oo khamriga cab buu u tegey si uu u ogaado arrinta uu samaynayo inuu khamriga cabay. Markaasaa ninkii ka hor yimid oo wuxuu yidhi aayaddan qur-aankaabuu ku dul akhriyey. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi waa runta, oo gurigii ayuu iskaga soo laabtay. Ahlu tafsiirka waxay soo raraan saas oo kale. Malik Cumar bin Dinaar haddii Rabbi ku idmahayo ayaa magaalada Madiina gabar baa ku dhimatay. Markaasay qabrigii markii la geliyey oo walaalkeed kiish baa uga dhacay oo ay alaab ugu jirtay. Markii gabadhii la aasay buu kiishkii xasuustay, qabrigiiba ugu laabtay, waa faagay kiishkii si uu usoo qaato. Qabrigii oo ololayuu arkay, habartiibuu baaray. Marka hooyadii habartiibuu baaray, gabadhu maxay samayn jirtay, ii sheeg maxay samayn jirtay? Salaaday ta'khiirin jirtay bay tiri gabadhii, salaada saas qabrigeedu u ololahayaa. Markaasaa habartii markay warkii sheegtay bay waxay tiri maaragtay arrintaas arrin diinta ku bannaan ma ahan in la isdabagalo qof ceebihiisa la baarbaaro. Marka xataa qofka hadduu dhintay hadduu nool yahay arrin sax maaha in maaragtay la isdabagalo. Xasanulbasri wuxuu yidhi saddex qolo xan maaha arrintoodu, haddii Rabbi ku idmahayo waana soo sheegi doonaa. Waxaas uu ka soo hormariyey oo uu yidhi qiibadu ama xantu waa saddex nooc buu yidhi. Tan koowaad qiibaa la yidhaahdaa oo waa xanta, haddii Rabbi ku idmahayo. Midda labaad waa been abuurka, midda saddexaadna waa buhtaanka. Waxa kan la yidhaahdo wuxuu yidhi qiibada waxaa la yidhaahdaa qofka walaalkaa ah inaad ku tiraahdid wuxuu yahay oo aad ibsatid, qiibada taasaa la yidhaahdaa. Ifkigana waxaa la yidhaahdaa inaad ku tiraahdid ama aad ka aamintid war laguu soo gaarsiiye oo laguu soo sheegay. Buhtaankana waxaa la yidhaahdaa inaad ku tiraahdid waxaanan la oranin, waxa wuxuusan ahayn inaad ku tiraahdid, kaas baa iyadana buhtaanka la yidhaahdaa. Taas ayaa maaragta waxaa la yidhaahdaa buhtaanka iyadana la yidhaahdaa. Arrimahaas marka haddaba aad iyo aad maaragtay ha looga digtoonaado oo aad iyo aad ha looga fiirsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyeyna waxaan arkay buu yidhi qolo gacmaha odo ay yihiin sidii biro oo kale ay gacmahoodu yihiin oo wejiyadooda iyo laabahooda maaragtay baabi'inahaya oo ku jeexjeexahaya buu yidhi. Sidaas oo kale waxa kan la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Abubakar aad bay uga digi jireen. Cumarna wuxuu ohan jiray waxaan idinkaga digahayaa dadka warkooda, dadka warkoodu waa xanuun, ha Ilaahay dikrigiisana waa daawo ayuu ohan jiray. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaalana waa daawo ayuu ohan jiray. Xasanulbasri waxa uu leeyahay saddex qoloba xurmo ma lahan: saaxibulhawaa, ninka saaxibulhawaaga ah oo bidcada ku dhacay, iyo faasiqa iclaaminahaya faasiqnimadiisa, iyo imaamka ama madaxweynaha jaa'irka ee dadka dulminahaya. Xantoodu saddexdaas qoloba maaragtay waa ay maaragtay bannaan tahay buu leeyahay Xasanulbasri. Saddexdii arrimood aan soo sheegnay bayna soo hoosgelaysaa hadda. Yaa ayuha nnaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay min dakarin, rag oo maaragtay dakar iyo unthaa iyo lab baan idinka abuurnay, oo unthaa dhadig. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban, shucabyo, Iyo bulshooyin iyo wa qabaa'ila qabaa'ilo, litacaarafuu, si aad isu garataan. Ina akramakum alla agtiisa maaragtay, ina akramakum kiina idinkugu karaamo badan cinda Allahi alla agtiisa atqaakum waa midka uga cabsi badan. Ina Allaha alla subxaana wa tacaala caliimun waa Allah wax kasta ogo arrintiina la socda, khabiirun oo maaragtay khabiirka oo ah. Waayahay, aayaddan marka maxay ku soo degtay iyo aayaddii ka horreysay oo laa yaskhar qowmin qowmin? Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddan magaalada Maka markii la furtay ayaa nebigu wuxuu amray magaalada xaramka in Bilaal uu la wareega hawshiisa, macnaha Bilaal uu addimo. Bilaal baa marka xaramkii fuulay. Allahu akbar! Bilaal oo nin madow ah, nimankii Qureysheed oo maaragtay kibirka badnaa oo cadaabi jirayna meelahay taagtaagan yihiin. Bilaal baa fuulay marka Kacbadii oo ku dhuftay aadaankii: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu Bilaal ku dhuftay baa nimankii is cuneen. Markaasay u bilaabeen inay xantaan. Markaas ayay waxay bilaabeen inay xantaan. Cataab bin Usayd bin Abi Cays ayaa wuxuu yidhi marka: Ilaahay baa mahad iskale aabbahay dilay intuusan maantoo kala arkinin Bilaaloo la wareegay. Rabbigay aabbahay dilay baa mahad iska lahaa, tanoo kale aanan usoo joogin intuusan arkinin, ayuu yidhi. Suhayl bin Camar ayaa wuxuu yidhi: Ad Allah hadduu doono wax waa beddelaa. Abu Sufyaan waxa uu yidhi: Haddii aan arrin idhaahdo waxaan ka baqahayaa in Maxamed samada looga soo warramo oo aan ceeboobo, anigu waxba odhan maayo. Arrintaasi markii ay dhacday oo nimankaas ay sidaas yidhaahdeen ayaa Jibriil oo deg deg nebiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Arrintiibuu u sheegay, nimankii baa loo yeeray. Arrintaasi arrintaa ma tiraahdeen baa la yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddii ayuu fuulay, aayaddaanna Qur-aankaana waa soo degtay oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo halkiibuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku khudbeeyey: Yaa ayuha annaas alaa ina rabbakum maaragtay waaxid. Waa asagii khudbaddii dheereyd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam galay: Dadow, Rabbigiin waa mid. Waxa kan la yidhaahdo wax kala fadli badan Carab iyo cajabi ma jirto, mid madow iyo mid guduud iyo mid caddaana ma jiro. Waxa lagu kala fadli badan yahay waa taqwada Ilaahay. Ma idin soo gaarsiiyey? Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Waxa kan la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadaas dheer ayuu akhriyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Dadka qofkii jecel inuu noqdo qofka ugu sharaf badan ha noqdo midka alle uga cabsi, cabsidiisa alle ay ugu badan tahay. Macnaha dadka waxa uga cabsi badan midka maaragtay, dadka waxa ugu sharaf badan midka cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu cabsi badan, kaasaa ugu sharaf badan dadka, ha kaas ayaa ugu sharaf badan. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi xagga Rabbi ka yimid waxa uu leeyahay: Maalinta qiyaame Ilaahay waxaan maaragtay samaystay nasab iyo qabiil iyo dad baan anugu samaystay, idinkuna nasab baad samaysateen. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: Fajacaltu akramakum atqaakum. Waxaan ka dhigtay midkaasi idinkugu karaamo badan midka idinkuga cabsi badan. Idinkuna waa diideenoo waxaad tidhaahdeen waxaa noogu sharaf badan laandheere iyo ina hebel iyo ina hebel. Aniguna maantayta oo qiyaamo ah ayaan kuwii aan doortay sharaf u yeelahayaa oo kor u qaadahayaa, buu leeyahay. Awliyadayda maalinta qiyaamana waa kuwa cabsida badan oo maantayta adduunyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cabsi badan, ku cabsi maarata Ilah subxana wa tacala xaggiisa uga cabsi badan. Sidaasoo kale marka saxaabadii rasuulku waxay u guuriyeen gabdhahoodii nimankii addoonta loo yaqaanay ama madmadoobaa ama maaragtay aanan qabee isha ahayn bay u guurinahayeen. Cabdiraxmaan bin Cawf walaashiis waxaa qabay Bilaal baa guursaday. Cabdiraxmaan bin Cawf waad garanaysaan. Zaynab bintu Jaysh waxaa kan la yidhahdo Zayd bin Xaarith baa qabay, waad garanaysaan. Salmaan Alfarisi Abubakar baa gabadhiisa u guuriyey. Cumarna wuxuu yidhi aan ku siiyo. Waxa kan la yidhahdo qisaskaasi waktigu waa nagu dhacayaa, maaragtay kama gaarno. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waan dul maraynaa maadaama waqtigii dhacay. Waayahay, qaalat alacraabu, acraabtii ama reer baadiyi waxay yidhahdeen: Aamanaa, Allaan rumaynay. Qul waxaad tirahdaan: Lam tu'minuu, minaan rumayn, walaakin waxaad tirahdaan, quluu, waxaad tirahdaan: Aslamnaa, waan hoggaansanay oo waan islaamnay.
Walamaa yadkhilu liimaanu fii quluubikum, iimaan qalbiyadiina iimaankii weli ma gelin. Wain tutiicu llaha, haddaad Alla adeecdaan, warasuulahu, rasuulkiisa, laa yalidkum, nusqaamin mayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, waa Allaha dambi dhaafka badan, raxiimun, ee naxariista badan. Inama almu'miniina, mu'miniintu, adaatulxasri baa halkan la geliyey, mu'miniintu waa qoladan keliya baa la leeyahay, aladiina kuwa weeye sifaatkan leh, aamanuu, alla rumeeyey, billahi, ilahi, warasuulihi, rasuulkiisa, uma lam yartaabuu, anaan shakinin, wajaahaduu, ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, iyo naftooda, fii sabiilillah, jidka Ilahay. Ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga ayaa asaadiquuna, kuwa runta sheega oo runlowyaasha ah. Qul, waxaad tidhahdaa, atucallimuuna, ma waxaad baraysaan, Allah ilahay, bidiinikum, diintiina, wallahu ilahay yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi samaawaat, samada waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka. Wallahu ilahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, Allaha cilmiga ula weeye. Yamunuuna, way galladaysanayaan, calayka, korkaaga, an aslamuu, inay soo islaameen. Qul, waxaad tirahdaa, laa tamunuu, ha galladaysanina, calaya islaamakum, maaragtay korkayga islaamnimadiina ha ku galladaysanina. Belillahi, alla ayaa yamunu, galladaysanaya, calaykum, korkiina, an hadaakum, in idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa maaragtay run sheega. Aayadahan aad ayay u badan yihiin, aad ayay u baahan yihiin in loo dul istaago, laakiin maadaama aanan ka wada gaarinin, waxaan insha Allahu tacaala hal qodob oo ugu muhiimsan ayaan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala, oo ah halkan Ilaahay wuxuu yidhi miynaan isla iimaan la idinkama helinin, laakiin waxaad tidhahdaan quluu aamanaa. Ha, weli iimaan laydinkama helinin, laakiin waxaad tidhahdaan waa islaamnay. Qaalat alacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, waan hoggaansanay dhaha. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya alislaam waaliimaan? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Waa inaan baranno ayaa maaragtay waajib inagu ah manhajka Ahlusunna Waljamaaca iyo maaragtay meesha ay mareen iyo sida ay mareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Jibriil ee caanka ahaa wuu kala saaray xadiiskaas, saddex darajo ayuuna maaragtay u kala qaybiyey: alislaam waaliimaan waalixsaan. Waana saddexdaas darajo. Darajada u horreysa waa islaam, midda ku xigta waa iimaan, midda ku xigta waa ixsaan. Sharax dheer buu u baahan yahay, hase ahaatee xadiiskii waa asagii lahaa: an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa an tuqiimu salaa, wa tu'ti zakaa, wa tasuuma Ramadaan, wa tuxaja albeyt, wa tuxaja albeyta. Waa islaamkaasaa la yidhaahdaa. Daahirka acmaasha laga sameeya islaam la yidhaahdaa, salaada daahirka laga sameeya, sax, soonka daahirka, xajka daahirka, wakaasa. Iimaan maxaa la yidhahdaa? Iimaan waa wax qalbiga laga rumeeyo, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wasaasa. Marka nebigu waa kala saaray islaam iyo iimaan, waa kala saaray. Adilo kaloo aad u tiro badanna waa jirtaa. Sheikhulislaamna kitaab buu ka qoray, Kitaabuliimaan la yidhaahdo. Aad baana arrimahaas loo ay culummadu maaragtay ugula hadleen. Waa yahay, haddaba iimaanka iyo islaamku marna hal mid bay noqdaan, marna labay noqdaan, sida Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihiin. Waxa ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca: ida ijtamacaa, haddii ay kulmaan, tafaraqaa, way kala tagaan oo labay noqonahayaan. Hadday kulmaan sidaanoo kale labay noqonahayaan. Sidaasoo kale haddii ay kulmaan, haddii ay kala tagaanna hal ayay noqonahayaan, hal ayay maaragtay noqonahayaan. Oo waxaa kan la yidhaahdo adilo badan baa kusoo aroortay. Saas oo kale xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeya laa ilaha ila Allah, waxaa ugu hooseeya dariiqa oo laga leexiyo haddii Rabbi ku idmahayo wixii yaalay. Marka laa ilaha ila Allah islaamkii bay ku jirtaa. Walxayaau shucbatun min aliimaani, maaragtay xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah, waa maaragtay qalbiga. Marka aliimaan walislaam ida iftaraqaa fiihima shayun waaxidun, waida ijtamacaa fiiha shay-aani. Waxaa kan la yidhaahdo haddii ay kala tagaan waxay noqdaan hal mid, hadday kulmaanna waxay noqdaan laba arrimood ayay noqdaan. Wakaasaa manhajka Ahlusunna Waljamaaca oo naloo kaga baahan yahay in aan fahanno. Wakti badan umaanan helinin aan maaragtay masaa-ishan ku sharaxno, hase ahaatee duuduub ahaan sidaas loo qaato. Oo munaafaqu islaamkiibuu tukanayaa, sax, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa og, laakiin mu'minku qalbigiibuu wax ka rumaysan yahay. Marka masaa-ishaasna aad bay maanta loogu baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Qof kastoo daalibucilmina waxaan kula talinahayaa inuu masaa-ishaas uu baaro, kutubta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ugu laabto. Fawaa'id badan iyo fahm badan baa ku jira, khaasatan qolyaha dhallinyaradeenna ah oo maaragtay seefta la boodahaya inay aada u fahmaan ayaa la rabaa masaa-ishan iimaanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.